Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay warshadda qalabka dhismaha ee dalka ee dhowaan dib loo howlgeliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xaruntan oo ah warshad soo saarta noocyada kala duwan ee qalabka dhismaha, taasoo madaxweynaha 60 cisho ka hor uu ka dalbaday hoggaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadda bilowday soo saarista qalabka dhismaha. Madaxweynaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee warshadda, isagoo si gaar ah isha ugu hayay qeybaha wax soo saarka warshadan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ka hadlay dib u howlgelinta warshadan oo ay hirgeliyeen taliska ciidanka asluubta.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu madaxweynaha jumhuuriyadduna soo booqdo oo uu soo booqdo plantiga ama warshadda soo saaraysa qalabka dhismaha. Warshaddaanu muddo dheer bay fadhisay, ilaa 2016kii bay fadhisay oo howlgab ahayd. Hadda ayaa madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliyeed dib u kiciyeen muddo hadda laga jooga 2 bil. Maantay waxaa sharaf weyn noo ah, madaxweynuhuna aad ugu farxay uguna riyaaqay inuu arko warshaddii oo wax soo saar wadda 4 sano kadib oo ay howlgab ahayd. Qaybta hadda qaybaha noo shaqeeyey waa qaybta muxuu ahaa bulkeetiga, qaybta interlogga iyo qaybta tuubooyinka iyo qaybta soo saarta. Mar dhowna insha Allahu waxaan gelaynaa qaybta concrete soo saarta iyo qaybta laamiga soo saarta.
Madaxweynaha ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu dhanka kale eegay naqshadda dhismaha warshadda cusub ee loogu talagalay inay soo saarto agabka dharka ciidanka, taasoo madaxweynuhu faray in si deg deg ah loo dhiso warshadaasi, taasoo taliyaha ciidanka asluubta sheegay in dhismaheeda dhowaan ay bilaabayaan.
Warshad waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo dharka samaysa. Warshaddaas iyadana muddo ayay maaragtay aysan lagu guulaysan in la kiciyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliya inay kiciyaan. Naqshadii iyo qorshihii waa tusnay, shaqadeedan mar waan bilaabaynaa, mar dhowna ciidamada qaranka oo dhan dhar annaga u soo saareen. Marka halkaan xaruntan waxay noqon doontaa xarun wax soo saar oo qaranka Soomaaliya leeyahay, gacantan ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Horaanta bishan ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu kormeeray goobaha danta guud ee ku yaala Muqdisho, kuwaas oo lagu dhisayo ololaha Isxilqaan oo madaxweynuhu ugu talagalay dib u dhiska dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.